Waxay doonayaan Laasqoray inay ka dhigtaan meel base oo kale ah, inay Somaliland, maad aragtay, xoog xoog meesha kusoo galaan, laakiin way u suurtageli weyday. Iminkana kolkaan gallo arrintan dagaalkan ma arkin bilaabmayna, kulligood wuxuu ka wala dhigay inayna jirin buba ka dhigay. Wuxuu uu saqiiriyey si wala dhan yihiin iminka meelayn waxba hislahayn ayaa la ogaaday. Waxaa la moodayay si fiican bayba iskula hadleen. New York Times iyo jaraa'idada adduunka oo dhan waxay qorayeen inay nacam dagaalku joogsanayo, laakiin wax laga filayn un bay noqotay kolkii dambe. Dee amiin waxaan saan ku yidhi, way qorsheeyeen, garanaysa, way ka shaqeeyeen wax la yidhaaho regime change. Nacam dee waxaan bedelaynaa dowladda. Waa taa waxay magaranaysaa bartilmaameedkoodu waa taa. Qoladan gaashaanbuurtan ayaa walaal guulaysatay oo xoog ku qabsanaysa. Qorshuhuna waxa weeyaan, waa saan ku yidhi, Somaliland strategic objectivekooga, maad aragtay, ugu weyn ayay ku jirtaa, way ka mid tahay, nuxurkay ka mid tahay. Qoladan matalan Shiinaha oo kale, inkastoo saas adiguba dee hoosta uga xariiqdoo kale, qolada Turkiga ugu badan meesha waxaan oo dhan ka samaynaya, iyaguna ujeeday ka leeyihiin. Ujeedadoodana aad baan uga wala dharagsannahay, maad aragtay. Waa nakii 40 bilyan oo baariil ayaa laga soo saaraya. Durba way bilaabeen, maraakiib bay meesha keeneen, diyaaraday keeneen. Wax kale maaha, wax kale maaha. Iminka maalintii dhaweyd dagaalaa ka dhacay, waxaa eg kolkol waxaa loo gelinayaa, maad aragtay, shaad qabiiliyaa loo gelinayaa meeshii. Waxaa la yidhi waxaa dagaalamay qolooyinkii Warsangeliga ayaa la dagaalamay qolooyin kale. Waxaasoo dhan eeg waa afka baarkii, waxaas waxba kama jiraan. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan waxay u socdaan iyaga waxa waliba waxa ku wehelinayay Sacuudiga, maaragtay, oo waxay doonayaan Laasqoray inay ka dhigtaan meel base oo kale ah, inay Somaliland, maad aragtay, xoog xoog meesha kusoo galaan, laakiin way u suurtageli weyday. Iminkana kolkaan gallo arrintan dagaalkan ma arkin bilaabmayna, kulligood wuxuu ka wala dhigay inayna jirin buba ka dhigay. Wuxuu uu saqiiriyey si wala dhan yihiin iminka meelayn waxba hislahayn ayaa la ogaaday. Dagaalkani waa dagaal, intaan horta su-aashaada ka jawaabin, dagaalkani waa dagaal lasoo qorsheeyey, maad aragtay. Kolkuu prime ministerka Israel ku tegey Florida, waa meesha guriga uu ku leeyahay Trump, ay ku shireen, waxaa lagu goostay ahayd ina bisha waxa soo saartay qolada Mossadka iyo CIA da, maad aragtay, arrin ay soo qorsheeyeen bay ahayd, arrin ay muddo ka shaqaynayeen. Kolka December 29-keygii iyo ina dagaalka la qaaday ahayd, dib baa loo dhigay. Haddana waxaa la yidhi February 20-keygii baa la yidhi, dib baa loo dhigay. Kolka maalintii shalay toole 1-dii habeennimo kolka Eastern timeka New York ayay ku qaadeen, maad aragtay. Kolka waxani maaha wax imika un dagaal nacam maanta un spontaneous, ma garanaysaa, ee waa arrin qorshe dheer oo Maraykanka iyo Israel ay ku goosteen. Saad ula socoto, waxay u arkaan oyna dee iska tahay, maad aragtay, wayna ahay tahay qoladan, ma garanaysaa, Israaili Iiraaniyiintu waxay taageeraan Xisbullah, oy waagii hore dee waad la socotaa dagaalkii hore ay Israailiintu ku qaadeen, oy magaranaysa waxay yidhaahiin they cripple their wing, nacam dee way gacmihii bay ka wala gooy, way baabi'iyeen, maad aragtay. Waad la socotaa in Palestinianka madaxdoodii oo lagu laayay Ismaaciil Tani iyo dadkii oo dhan, maad aragtay. Waad la socotaa oo kale Xutiga inay aamusiiyeen, magaranaysaa, waxaasoo dhan. In ta kale dagaalkii, magaranaysaa, dhex maray Xamaas iyo Israel, iyagu waxay u arkaan oo kale inuu, magaranaysaa, Iiraaniyiintu ka dambeeyaan. Xagga nimanka Syria oo kale waxa ka socdoo dhan. Kolka ta ugu weyn eeg, ta ugu weyn ay ku haystaan waxa weeyaan, saad ula socoto, waxay yidhahdeen nuclear bay samaysanayaan, 60% maad aragtay iyay gaadheen iminka inta inay samaysanayaan. Laakiin weli waxaa la moodayay Baxrayn baa, magaranaysaa, dhexdhexaadinaysay in Europe kolka imika ay ku shireen. Waxaa la moodayay si fiican bayba iskula hadleen. New York Times iyo jaraa'idada adduunka oo dhan waxay qorayeen inay nacam dagaalku joogsanayo, laakiin wax laga filayn un bay noqotay kolkii dambe. Dee amiin waxaan saan ku yidhi, way qorsheeyeen, magaranaysaa, way ka shaqeeyeen. Ta kale eeg, ta kale iyagu waxay leeyihiin wax la yidhaaho regime change, nacam dee waxaan bedelaynaa dowladda. Waa taa waxay, magaranaysaa, bartilmaameedkoodu waa taa. Laakiin adduunka intii, magaranaysaa, adduunka kolka taariikhda waxa laga qoro, kolkaad samaynaysid regime change waa inaad ciidamo, magaranaysaa, lugtana aad geliso oo dee magaranaysaa oo xagga oo dadka. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waa kan dee Ayatollah Khomeynina, ma garanaysaa, ilaa u naxariistee, dee way waa kan waa la dilay, 40 ka mid oo kalena qolooyinna waa meeshii dee nimankii ugu waaweynaa, maad aragtay, ee dee strategiga dhigayey. Iminka 40 sannadood bay meesha maamuleen. Iminka Khomeini oo kale 37 sannadood buu meesha fadhiyey keligii, ma garanaysa. Kolka isaga ahaa ideolojiyadda ugu weyn, isagaa sameeyey kun iyo sagaal boqol iyo 97-kii siduu ku yimiday Shaah, ma garanaysaa? Kolkii horena Shaah iyaga unbaa keenay, Maraykankaa keenay 1953-kii iyo saddexdii, ma garanaysaa? Waaga oo oilka lagu dagaalamayay, maad aragtay, gaaska. Adu imika kolkaad aragtid, maad aragtay, arrintan imika in kolkaan u soo noqdo su-aashaadii, yes, wax weyn bay ka bedelaysaa. Marka ugu horeysa, saad ula socotid, waxa dhacday, eeg, nimankan, maad aragtay, qolooyinkan sida matalan, eeg, Abu Dhabi oo kale waxay leedahay, maad aragtay, in Al Dafra la yidhaaho base weyn bay ku leedahay. Baseka ugu weyn ee Maraykanku ku leeyihiin Al Xudeeda baa la yidhaha, waxay ku leeyihiin Qatar, saad ula socoto. Baseka kale waxaa jira ka Kuwait oo Al Salem la yidhaaho. Waxaa jira oo kale kan kale lagu tilmaamo Prince Sultan ee Sacuudiga ku yaala, Mowqiftaad Salti ku la yidhaho oo Jordan ku yaala. Qolooyinkaasoo dhan way weerareen iyagu maanta, oo even Sacuudiga eeg, arrinta ugu, magaranaysaa, eeg, imka Sacuudiga wuxuu iskaga keendhigaa gaashaanbuurta qolooyinkan kale inuu ku jiro, laakiin isagii baaba kula jirayba, maad aragtay. Oo iminka waxaa sheegay ninka la yidhaaho, waxaa jira nin caana oo Maraykanka u dhashay oo iminka professora oo Sayid Madani la yidhaho, magaras, oo dee ninka nimanka ugu khatarsan oo la wareysanayay. Waxa TV-ga waa taqaanaa dee, Press TV, laakiin Press TV mayna, waxa wareysanaysa qolo kale. Wuxuu sheegay dagaalka ugu weynen doonayna inaan ku qaadno waxa weeyaan waa Sacuudiga. Laakiin Sacuudigu iyagu waxay sheegayeen oo dagaalku waa in la joojiyo. Kolka waa lagu gartay wixii, maad aragtay. Eeg, meeshan kale Strait Hormuz la yidhaho way xidheen already, iyagu xidheen. Kolka iminka eeg, maalmahan ugu horreysa hadduu dagaalku dee muddo yaroo gaaban ku dhammaan waayo, maad aragtay, hadduu ku dhammaado dhaqaalaha adduunka waxba kama bedelayo. Laakiin hadduu muddo dheer sii socdo dagaalkani, then dhibaatuu keenaya. Kolka iminka eeg, waxa laysku haysto waa laba wax. Nimankan, maad aragtay, Israa'iiliinta iyo Maraykanku, saa kolkii horeba qorshe dheer oo strategic objective bay ka leeyihiin, oo waxay diyaaradaha inay dee ku weeraraan F-15, I mean de technologyga adduunka iyo ku weerarayeen. Laakiin maxay haystaan baa la isweydiinaya qoladan maxay ahayd, Iran waxay haystaan 10,000 oo, ma garanaysaa, ballistic missile ka haystaan. Kolkaa iminka eeg, kolkay xabad soo ridaanba waa laba wax. Eeg, intercept si loo joojiyo technologygii, maad aragtay, laba wax baad u baahan tahay, labadii labaad ku joojinaysaa. Kolkaa iyagu iminka waxay leeyihiin, eeg, qolooyinkan, ma garanaysaa, Maraykanka iyo de Israa'iiliintu, they will, ma garanaysaa, wuu ka dhammaan doonaa waxay nacam ku joojin. Iminka eeg, 205 kusoo waday. Laakiin eeg, Somaliland nimankii dee, ma garanaysaa, sida Turkidoo kale iyo kuwan yaryare dee dictatoriinta kolkii dhood ka sheekeysanayna, sida Isayas oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, ninkan meesha dee cad iska fadhiya ee maxay ahayd, Xasan Sheekh oo kale iyo qolooyinkaasoo dhan, iminka waxaa kasoo adhown hadal. Waa adigii dee adiguba sheegaya iminka inay wiigan oo dhan ay, magaranaysaa, ay lahaayeen Xutidii baa soo weerartay Somaliland, Berberay diyaaraduhu ka kacayeen, diyaaradihii ugu waaweynaaye B-2 iyo F-15ku Jabuuti bay ka kacayeen, wala Jabuuti bay ka kacayeen oo la hayaa, oo I can send you military defense intelligence kan kuu soo diri doonaa. Fact, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay shuqul ku leedahayba ma jiro, laakiin cadaawatinimada ay u qabaan Somaliland ee kolba meel ay ka xagxaganayaan, maad aragtay, ee kolba meel ay iska dee nacam ay doonayaan, ayay doonayeen inay Somalilandna af u gashaan. Laakiin Somaliland eeg, iminka nimankii saan kolkii dhaweyd kula Laasqoray oo kale way saqiireen maanta. Turkigii ma hadlayo, maad aragtay, meel yar buu sida na kugu qorqor dadka caadiga ku qoraan ayuu ku leeyahay dagaalkan ma fiicna, maxay waxaynkaasi waa. Iminka eeg, qoladan gaashaanbuurtan ayaa walaal guulaysatay oo xoog ku qabsanaysa. Qorshuhuna waxa weeyaan, waa saan ku yidhi, Somaliland strategic objectivekooga, maad aragtay, ugu weyn ayay ku jirtaa, way ka mid tahay, nuxurkay ka mid tahay.